Waxaan maqli jiray in Sheekh Mustafa waa shakhsiyaadka Soomaalida ugu aqoonta badan. Maanta ayay ii caddaatay markii aan dhegaysanayay lix xalqadood oo muxaadaraha uu ka galay atheismka ama ilxaadka, kadib markii uu ka jawaabay dhowr su'aalood oo adag oo iskugu jira falsafad iyo saynis.
Qofkani wuxuu weydiinayaa, haddii dadka atheistkiina weydiiyaan Ilaahay isaga yaa abuuray, maxaa loogu jawaabaya?
Ilaah iyo yaa abuuray waa lama aan isqabanin. Creation oo dhan meel baynu dhignay, inuu bilaabmay baynu sheegnay. Marka waxaynu isweydiinaynaa, creationka yaa create gareeyey? Haddaad tidhaahdo ciddii create gareysay yaa create gareeyey, dee ilaah maahe, waa one step unbaa dib u socotay oo aad ka dhigtay un universe labaad inuu yahay. Marka la leeyahay ilaah, macnaheedu waxa weeyaan waxa kan in la abuuray waa la garta, cidda abuurtay sifaadkay yeelan kartaa baynu isweydiinaynaa. Markaynu sifaadkaasi la garanno, cidda sifaadkaa leh ilaah ah. Walidaalika atheistiska realka ah, dhabta ah, siiba kuwa saynis yahanadii, qaybo badanoo ka midi waxay leeyihiin haddaanu ogolaanno dunida in la abuuray, waanu aqbalaynaa inuu ilaah jiro. Markaa ilaah waa wax la rumaysay inuu yahay super powerkii waxa kan abuuray. Isaga yaa abuuray? Dee waaba khaaliqe. Tusaale kale, maalan haddaad buuggan halkaa ku ogeyd, Cabdinaasirna uu halkaa fadhiyey, ood baxdo ood soo noqoto, buugganoo halkaa yaaliya, Cabdinaasir halkaa fadhiya, maxaad isweydiinaysaa? War buuggan yaa qaadaad odhanaysaa, waayo waxaad garanaysaa inaanu isagu soconaynin, in la qaado inay ahayd. Cabdinaasir yaa qaaday ma odhanaysaa? Maya, waxaad garanaysaa inay sifaadkiisa ka mid ahayd inuu socdo. Markaynu leenahay waa ilaah, macnaheedu waxa weeyaan eternitygii isagaa leh, isagaa azaliya. Dunidaynu azalinimadii u diidnay, isagaa weligii jiray, wakhti aanu jirin oo uu u baahan yahay in la abuura maba jirto. Waa eternity baynu isku haynay, ma kownkaa leh mise ilaahaas bay sifaadkiisa ka mid tahay? Ilaahay bay sifaadkiisa ka mid tahay inuu azali abadiya yahay, weligiina jiray, weligiina jiri doono. Therefore the word yaa create gareeyay iyada qaldan. This word waa su'aal aan logic ahayn, waa su'aal aan sax ahayn.
Waqtigii salaadii baa daqiiqad baa ka dhiman, 2 daqiiqo. Qofkan wuxuu soo qoray, to what extent does Islam agree with the Big Bang Theory?
Big Bang Theory rag diidani waa jiraan, laakiin culamada scienceska ka warrama muslimiinta ee aqoon-yahanka baabka ku saabsanay inta badan ma diidaan. Ma diidaan markaan leenahay ma aha inay leeyihiin 100% buu sax yahay, laakiin waxay leeyihiin ma ka hor imanayo nusuusta aanu hayno. Nusuusta Qur-aankii waxay sheegaysaa ثuma istawaa ila asamaa'i wahiya dukhaanun. Big Bangkuna wuxuu sheegayaa qaraxu markuu dhacay smoke baa samaysmay, smokegaa kadib baa laga sameeyey maxay? Galaxiska iyo dhulka iyo waxa kan. Idan dukhaankii bay dukhaanku tilmaamayaan inuu dukhaan samaysmay. Ilaahayna wuxuu noo sheegay inuu dukhaan yahay. Big Bangku wuxuu sheegayaa in qarax jiray, Qur-aankuna wuxuu sheegayaa in la kala fujiyey cirka iyo dhulka. Yani asamaawaat walard waxay u dhigantaa waxaanaynu universe-ka nidhaahno. Qur-aanku ereyga alkown la yidhaha ma isticmaalo, wuxuu isticmaalaa maxay? Alard wasamaawaat. Qur-aanku wuxuu sheegaya inay ahaayeen kaanata ratqan fafataqnahuma, wax quroo isku dhejisan in ahaayeen oo la kala fujiyey. Big Bangkuna wuxuu ina leeyahay wax yaroo caynkana buu ahaayoo qarxay. Idan aayadda Qur-aana kama hor imanayo. Big Bangku wuxuu sheegay. Idan waxaan uga jeedaa Qur-aanka lama yidhaahdo Big Bangku waxa Qur-aanku sheegayo kama hor imanaya bay leeyihin culammadu. Qur-aanku wuxuu sheegaya in dunida mar la bilaabay, oo nabigu wuxuu leeyahay kaana Allahu walam yakun macahu hayru, iyadoo aanu jirin. Big Bangkuna wuxuu leeyahay wakti baa jirta dunidaniba aanay jirin. Idan aragtida tani waxay ku dhadhowday baynu leenahay tii diimuhu sheegayeen. Ama tafaasiisha Big Bang Theorygu siduu u qarxaya waxaa ka dambeeya dee tafaasiil tiro badan oo lagu kala gedisan yahay, qolada physicska lafteed ku kala gedisantaa jira. Tafaasiishaasi waa qadiyo physics oo u baahan in la baadhbaadho, lakiin waxaynu leenahay duuduub ahaan nusuusta kama hor imanayo. Wallahu aclam.